Waxaa maanta oo Arbaco ah la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan wareegga 16-ka ee UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Waxaana eegi doonaa labada kulan ee dhacaya caawa ee kala ah Manchester City iyo FC Copenhagen iyo kooxda Real Madrid ama boqorada qaaradda Yurub oo martigelinaysa kooxda Leipzig ee dalka Jarmalka. Si haddaba warbixinadeenu aanay kuu dhaafin, fadlan la soco degaladeenna, islamarkaana sii faafi warbixinadeenna. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Haddii aanu ku bilowno labada kulan, midka yaro kulul, kooxda FC Copenhagen ayaa u safraysa magaalada Manchester si ay halkaa ugula kulanto wiilasha Pep Guardiola ee Manchester City oo ku madadaalin doona gegada Etihad Stadium fiidnimada caawa. FC Copenhagen imika kaalinta saddexaad ayay kaga jirtaa horyaalka Danish Superliga ee dalkaasi Denmark, xaalkeeduna ma fiicnayn fasal ciyaareedkan. Kana garo oo kulankii ugu dambeeyey waxaa 2-0 kusoo karbaashay kurayada FC Midtjylland toddobaad dhamaadkii, waxaana lagaga fadhiyaa in ay dadaasho kulankan. Kooxda Manchester City dhinaca kale kaalinta labaad ayay ka taagantahay horyaalka Ingiriiska ee EPL. Wacdaraha ay dhigaysay iyo bandhigeeduna aad buu u wanaagsanaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kana garo cududooda wiilasha Citizens in ay kulankii ugu dambeeyey 3-1 dhagaha ugu laabeen kooxda Manchester United ee ay ku xafiiltamaan magaalada Manchester. Kulan weliba badis iyo boqol ahaa oo ay kusii xoojin karaan sheegashadooda ah inay imika yihiin cududa koowaad ee ka arrimisa waqooyi galbeed England. Dabcanna waa wax la fahmi karo in kulankan ay ku fikiraan inay ka fowsaan oo ay fooska ka lumiyaan kooxda FC Copenhagen. Haddii aanu eegno dhinaca diiwaanka labadan kooxood, Manchester City ayaa ka rikoor wanaagsan FC Copenhagen dhinaca Champions League, waayo waxay ka badisay saddex ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey ee ay labadan kooxi isku arkeen, tii iyo weliba labada kulan oo kalena ay barbaro ku idlaadeen. Kulanka isugu dambeeyey labadan koox ee ka dhacay Etihad Stadium ee ka tirsan UEFA Champions League wuxuu ahaa October 2022, markaana wuxuu ku dhammaaday 5-0 ay ku badisay kooxda Manchester City. FC Copenhagen ma badin toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay doolka ahayd ama gurigeeda ay ka maqnayd ay wajahaysay kooxaha Ingiriiska marka la eego tartamada Yurub. Weliba shan ka mid a toddobada kulan dhinaceeda ayaa dhulka la baray oo waa laga adkaaday. Manchester City dhinaca kale waxay badisay kulankii hadda ugu dambeeyey ee ay kusoo ciyaartay dalka Denmark. Weliba waxaa jirta taariikh u gaar ah Pep Guardiola oo marka ay timaado kulamada bugbaxda ah ee UEFA Champions League abidkii lagama adkaanin, isagoo dool kusoo badiyey kulanka koowaad. Haddii aanu soo xoorino, Manchester City oo ay muuqatay inay iskugu yaro toosan tahay bilihii ugu dambeeyey ayaa waxay doonaysaa in ay dhibcaha qaadato mar kale. Weliba wiilasha Kevin De Bruyne, Phil Foden iyo rag kale waxay u muuqdaan in ay bandhig wanaagsan sameynayaan kulamadii ugu dambeeyey, waana la fahmi karaa haddii ay lacala halkoodii kasii wadaan. FC Copenhagen markii xaalkeeda Champions League la eego dabcan iskuma toos toosna, waana wax mucjiso lagu tilmaami karo in ciyaarta caawa ay dhinaca kale u rogto. Sidaa darteed mustaxiil ma aha in maanka lasii geliyo in kooxda Man City ay mar kale muquunin karto muruqyaweynta magaalada Copenhagen. Haddii aanu kulanka kale eegnana, kooxda Real Madrid ayaa soo dhaweynaysa wiilasha RB Leipzig ee ka yimaada bariga dalkaasi Jarmalka. Tio Carlo Ancelotti oo ah kaabe ka tilmaaman koobka horyaalada Yurub, laacib ahaan iyo ka macallin ahaanba uu doonayo in uu kooxdiisa usoo saaro wareegga sideedda marka caawa fiidkii la isku fara saaro Stadio Santiago Bernabeu. Kooxda RB Leipzig iminka kaalinta shanaad ayay ka taagantahay horyaalka Jarmanka ee Bundesliga, bandhigeeduna wuxuu ahaa mid baaxadeg ah, walow kulankii ugu dambeeyey ay si wanaagsan oo xaraga leh 4-1 uga badisa kooxda VfL Bochum, taasoo kalsooni yar gelinaysa ka hor kulankan. Real Madrid dhinaca kale iyadaaba hogaaminaysa horyaalka Spain ee La Liga Primera Division, bandhigeeda maxalliguna aad buu u wanaagsanaa fasal ciyaareedkan. Yeelkeeda Los Blancos waxaa barbaro niyajab ah 2-2 ku gelisay kooxda Valencia kulankii hore, waxaanay doonaysaa inay taa kasoo kabato. Dhinaca diiwaanka iyo kulamada foolka foolka ee labada koox haddii la eego, Real Madrid ayaa waxoogaa ka yara turuq roon kooxda Leipzig, waayo saddexdii jeer ay ku kulmeen UEFA Champions League waxaa laba badisay kooxda Real halka ay mar badisay kooxda Leipzig. Sidaa darteed ma aha koox lagu tilmaami karo in lagu soo tuntay. Kulankii isugu dambeeyey labadan kooxood ee Leipzig iyo Real ee ka dhaca Stadio Santiago Bernabeu ee dhanka koobka horyaalada Yurub waxa uu dhacay 2022-kii, waxaana markaa 2-0 libti ku heshay kooxda Los Blancos. Leipzig ayaa sidoo kale hal guul darro iyo hal guul ka sidata labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay dool ku wajahday kooxaha Isbaanishka dhanka UEFA Champions League, balse kulankii ugu dambeeyey ee noocan ah 2-0 ayaa waxaa uga badisay kooxda Real sida aanu soo sheegnay. Dhanka kale kooxda Real Madrid marka ay kulan bugbaxa lugta hore badiso dhinaca Champions League hal mar oo qura ayaa la reebay 20kii fasal ciyaareed ee ugu dambeeyey.
Haddii lasoo koobo, Real Madrid ayaa aada ugu rajo weyn inay halkeeda kasii ambaqaado bandhigeeda wanaagsan ee UEFA Champions League. Sidoo kalena waxay haysataa koox xoogan oo isku toosan, balse kulamadii ugu dambeeyey waxaa ka muuqday waxoogaa daaladhac ah oo kooban, waxaanay doonaysaa inay Arbacadan isxoreyso. Kooxda RB Leipzig lafteeda lala yaabi maayo haddii ay kulanka caawa ay Real ku keenkeento oo ay kabaha la gashato kooxda weyn ee Real, balse Real ayaa ah kooxda cadcad, islamarkaana loo badinayo inay ku badiso kulankan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.